Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SB Channel. Sidii horbaninka barteen barnaamijka maanta ay sin jediyo anigu ee Muku International jediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Dadweyne, barnaamijkanu geegsin hayn iyo may ka saabsan yahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Yar Soomaali Bantu ay iyo magaalada Kismaayo laka dili oo laka magacaabi jiray marxuumkaas Cabdifataax Cabdiqaadir Maday oo yar dhalinyar ahaay, xaqdara magaalada Kismaayo minda lanka dili. Barnaamijkani geega marxuumkaas dilshe iyo ka falanqeeyana, kusoo dhawaada. Yar dhalinyar oo Soomaali Bantu ay iyo magaalada Kismaayo laka dili sanadkan hadda unu ka jirno 2018ka bisha lixaad taariikh 25, 3 saac hamiinlamo. Marxuumkaas ayaa meel ka magacaabayay Cabdifataax Cabdiqaadir Maday. Waa dadkii oo barakacyaalka ahaayeen oo magaalada Kismaayo san barakaceen oo Jubbada Dhexna ka barakaceen, gaar ahaan tuulada Faragurow oo magaalada Kismaayo magaalogeli ahaan u roogay, haddana si xaqdara ah iyo magaalada Kismaayo minda lanka dili. Marxuumkan Cabdifataax sababta oo xaqdarada ee laka dili iyo may atee, marxuumkan iyo ay dilay yar lama goodla ay oo saaxiib us ahaayeen. Yarka lama goodlaga iyo may laka lahaayay lacag oo 150,000 lacag Soomaaliya, waa lacag aad iyo aad in yarta. Lacagtaas USA la kaleeya iyo telefoon shalan haysadaay. Kii lama goodlaga iyo may damacay markaas lacagta asagoo aan dhiibno in telefoon sha qaado. Marxuumkan oo hadda dhimaday Cabdifataax iyo may dhahay kii lama goodlaga, haddii telefoonka in kasiyo aad rabto lacagtay in aadan isiido. Kii oo lama goodlag ahay iyo may jawaabay, adigoo jireer at iyo aan saas ila warmaase, 150,000 lacag Soomaali hunshe iyo telefoonka in haysadaase lamadiyo meel iyo aan iska dhiyan. Kii oo lama goodlag ahay marxuumkan sidaas iyo dilka bareer asaga inka jeysidii meeliyana ka dhagaajiyey. Odayaalkii iyo dadka Soomaali Baantooda ayagana go'aan may ka diirana yarkaas intii lagu soo qabadaw in meedkan lan duugno. Dadkii Soomaali Baantooda iyo markaas maamulka Jubbaland may kala dhacsiiyana in yarkaas la soo qabado doonyo in meedkan laisku duugo. Marxuumkii shalay taariikhda ka adinayti bisha lixaad taariikh 26 2018 iyo marxuumkii la duugi. Kii oo xaqdarada yarkan Soomaali Bantuga ka dilina ilaa haddana gacan may ka hayo. Maamulka Jubbalandna weli may leeyana macnaa karaatruugna weli la weydiiyoy saas iya ka hayan. Marka sidaas iyo marxuumkan gacantan ka xaqdaranta dilka anka jeysati. Horta lama qof saaxiib ahaadan ama saaxiib ahaane walyaalo noocan oo kale eh ka dhex dhigi koran, bal laakiin haddana may khunye markii qofka asaga dhibaata saan oo kale uskiinka jeysadooye, asagoo markaas fikirid ahaan uso qabo in adan markaas ka liidsinta ama in ada jireer un ata oo agtas walba an kahayn, haddii ada dilo hataa in asaga lan qobsadayna markaas ka dhadhisinta, taas iya dhibaata iid iid an weynta atuway. Ilaa ninkan hadda markii asaga lacagta la weydii oo telefoonka makasiyaw ila lacagtay oo siido usla dhahi iyo may jibaabay adigoo jiriir ata iyo ana saas ila hadalaase. Macnaa ninkan jaab may dareensinye ninkan in asaga jiriir le ay walaay rawl ku suubi karo, saasaa markaas niidis asaga ka jirto way. Asagna lamadiyona saaxiib ahaayeen, bal laakiin kulley hadda hadalka sidii aan dareemoy saaxiib mayle ka ahaayena, macnaa ninkan mayle aan araga jiray weli shaba in asaga qofka liidsinyo oo agtas jireer un kacay, saasaa markaas weli shaba niidis asaga ka jirayti. Ilan taasna may addeeyoy hadalkii markaas oo ninkan injibaabi iyaba addeeyoy. Ilan dhibaatadan hadda oo hadda dhiidi oo yarkan masaakinka eh oo dilkan bareerka lanjiyeysidina wal kow hadda magaalada Kismaayo ku cusubta oo qof Soomaali Bantu lanjeysada ma aha oo xaqdara saan oo kale lanka dilow. Intaas mar iyo saan oo kale Soomaali Bantu xaqdara sidan oo kale lanka jeysida, ama asagoo suuqa iska dareer ama asagoo mininsha iska fadhi xabadna isku dhabi oo geeg wal asaga la kaxaysadan qofka asaga aan jirayn bas liska diloy liska maagoy. Mugo dadkan hadda lacag baan dhexeeyay tiba iska dhaaf kila mugoodiga lacag baa laka lahaayba. Marka walaaga hunshe iyo kiindile way sheekada. Ilaa haddana maamulka Jubbaland weli mayleena karaatruugna weydiyoyn saas ayaa ka jiraan way. Hadda magaalada Kismaayo gudahashe jeelalka ama xabsiyaalka intaas qof oo dad dilen oo lamagoodla ayan oo dil ku xukumayan iyo xabsiyaalkaas ka jiraan way. Kuwaas oo dilka ku xukumayan xabsiyaalkaas ka jiraan ma aha kuwa oo Soomaali Bantu dilen Oo dil lagu xukumi ma aha. Kuwa ayaga dhatiyo un qabiil qabiil ama walaay rabaan bahan isdilana, kuwa ayaga dhatiyo un isdilen oo dil saas lan ku xukumi way. Laakiin kuwii Soomaali Bantuda dilen ilaa hadda wal oo dil lagu xukumi ma jirto. Wal oo macnaha oo la dhaho macnaha weli la weydiiyo saan oo kale iyo wal la dhuumisiyo oo wadamadaas kale Ethiopia iyo meelahaas lan diro iyo kuwa mag la qaado, bas kuwii Soomaali Bantuda dileen saas un way. Dara saddex la toogadi, haddana 10 iyo ka badan iyo jeelalka magaalada Kismaayo ka jiraan oo dil ku xukumayaan. Marka dareema korno maamulka Jubbaland oo hadda Axmed Madoobe hogaamiyooyo in dadkan Soomaali Bantuda haddii dhibaato kasta lanjeysido, gaar ahaan haddana markii dil lanjeysido, in iyo dan iyo haji iyo anka lahayna qof Soomaali Bantu hunshe in lanka dilna qof oo lama guud la aya. Ayagu kulley go'aansho sidii haddaan argoy waa saas go'aankii ayaga ka taaganyaan. Ilaa haddii ayaga go'aansho saas iyo an hayna la arag lahay in qof Soomaali Bantu dili oo dil tuugish lagu xukumiya arag lahayni ma jirto. Haddana Kismaayo lema ee guud ahaan wadanka Soomaaliya iya ka dhigoyta arrintaas, guud ahaan wadanka Soomaaliya habeen iyo maalinga Soomaali Bantu la dilooyo way oo geegana adaalad geeg an haloyna. Daraadna barnaamijkii ana ka hadalaayay oo adaalad darada oo dhanka dilka ee Soomaali Bantu lanjeysidooy iyo hadalkay may ka jiraayay Soomaali Bantu qaabka iyo ataba in geega lan adowsadooy. Ilan geega Soomaali Bantu dad ma dhaoyta, dad ma kufsadoyta, dagaal qabiil qabiil ma ka jirta ya ayada banaankaasa isku rugto, waa dad iska shaqaysadooyan oo masaakiin ayaan way ya. Ayagoo saas banaankaas isku ruugan oo masaakiin ayaan oo iska hamaalidooyan iyo haddana dil lan jeysadooy. Markaas may lanka jeysadooy qaabka iyo ayan iyo dilka lanka jeysadooy iyo adowtinimo markaas lanqow oo qaabka iyo ayan jiriirnimadaas iyo sanweynaantaas hunshe iyo dilka lanka jeysadooy. Taasna makin adeeyeyso marxuumkan haddii la dili, qofkii haddii dili oo lama goodog oo haddana saaxiibshe ahaay walaagii asaga injibaabi adigoo jiriir at iyo ana saas ila hadalaase ilan ani adiga walba noo dhexeeye an lacag bakooleye ya lacagtay isii iyo lacagta hadda makin hay mar kale kasiye taas unba arrinta taagantee jiriirnimo iyo walyaalahaas dhan may sheeni way iyo adigoo jiriir ata iyo ana lacagtaas yar hunshe telefoonka in haystaas walyaalahaas dhan may sheeni way. Qofkaas markaas asaga may baqalbisho ka abuurantee macnaha siinbirba inaad ka liidsanto oo agtis ada jiriir un ka at. Ilan anagaba hadda online iyo meelahaas ka aragoyno siinbirba qof lama goodo markii sabuudo usmayla ka dheye macnaha adoonga ata jiriira ata lama ooyen ata. Marka qofka dareema korta qalbisho walaayi ka jira sida runtii. Ilan walyaalaha una aragoyno ma imbaahanya dhina anaga iska marsiino ma imbaahanya sida runtii. Qofka hadalkii asaga afshasa ka baxooye iya ka dareema korto qofkaas uurshe walaagi asaga yaala in asaga ka jecel ama inaan nacabatan usakeen qobo dareema korto hadalshay keliya ka fahmi korto. Marka dadkan lama goodogo 95% kulli ma dhahaw ana ilan dadka bini'aadanka ayaga dhan isku wada mid Ilaahay ma kuwel dad faylanyan oo naxariis layan ya oo geega macnaha jila iyo jiriirba inshal jeclayn dadka dhan isku wada mid in ayan jiran, laakiin dad badan ma aha dad fiican oo jila ayan oo geega dar Ilaahay asaga naxariisan ama naxariis galan ya ama qofka ina qof Ilaahay asagana uumadii aya dad fahansinyan waa wal yar, laakiin 95% dadka Soomaali Bantood oo jiriirta ayaan sansho wiinyan wadanka Soomaaliya ayaga maylaba haysadana haddii la dilo ayaga iyo dameerkaba inay isku wada mid iyo ayaan. Weliba dameerkaba ama roonyaba haddii la dilo ama ninsha dabaroorow ama dameerkeel oo dhaawaci makhay isiyo oo nin dhaxaw, laakiin qofkii Soomaali Bantu way ka maalin kasta aragoyno qof Soomaali Bantu la dili, qofkii dilin adaalad la sheenayna ma aragoyno. Laakiin qof hadda dameersha haddii aad magaalada Kismaayo ka dilo dameerkas dabarooreba ilaan dameerkas ninkas ka qaraabaday walaay ka tiirsanayba dameerkas way. Qofka dameersha haddii aad dilo maka dhaafow, laakiin meeqa Soomaali Bantu la dili hadda way kamayla ka haya way. Marka anaga Soomaali Bantu haddii una ano una jiriir ana sankayni winyo dadka lama goodod 95% uqdad iyo nin qoban uqdada keli may waa sankayni winyo tintayni jiriir atuway. Ilaan anaga hadda geeg qabiil qabiil dadka jira ma aha, anaga dad geeg dhibaata dad jeysidii ma eh, dad masaakiin ay iska hamaaladaan way. Dagaaladan wadanka Soomaaliya dadkii isdhamaay ayaga laba qabiil qabiil isdhamaayeen Unagoo qabiil qabiilkas dagaalkas anka jirayn iyo haddana dhibaatana nin jeesidaa ilaa haddana weli dhibaatada anaga noo socoto. Taas marka maywo sankayni wiinyi iyo tintayna jiriir ata unbaa nin adowsadooyo wey. Taasna haddana may kale ka fahamo korto. Iska dhaaf hadda wadanka Soomaaliya gudaasha, iska dhaaf wadamadii kale oo Afrikaanta ayan oo sansho wiinyi tintiyo jiriir ata. Sidee ana hadda ka horba ana dhahi lama goodla badansho may dhahayna aduumay. Aduumay marka maylan dhahoy ninkan qaabkii ay oo tintis jiriir ata oo sansho wiinyi ka yeelan dhahoy. Anagana Soomaali Bantu marka un ana wadanka Soomaaliya ku nool sankayni wiinyi oo tintayni jiriir ata, qofka walaay rab ha sheegado, qabiilka rab ha fahansan, maana asaga ha fahansanaado ama qabiilkii rabo maana hanismale ina usacayo, laakiin marba haddii uu sansho wiinyi oo tintis jiriir ata anaga dhan isku wada mid leeway. Wal al walaagi anaga markaas oo lama guud la raban unba anaga ninka wiirayan way. Lama ooyo, adoon ya jiriir fuuf wal kasta walaagi la rabo. Kulay dareemo korna macnaa tintayna jiriirta ata iyo sankayni wiinya in un markasba kanagani bartilmaameed. Haddii anaga bartilmaameed an hayna, anaga mayna nin diloobe, anaga dad iska qabiil ana macano, anaga jiriira ana sankayni wiinya ya anaga Soomaali Bantu ana qofka asaga walaay rabo qabiilkii rabo macnaa lamaguud han maleeyo ina Soomaali Bantu ayan. Laakiin xaqiiqiyada markii laka hadalo, anaga markii tintayna jiriir ata oo sankayni wiinya oo wadanka Soomaaliya ku noolna, anaga dad Soomaali Bantu ane ya iska qabiil macano, qabiil qabiil anaga ministungne, anaga dad iska shaqaysada masaakiin ane. Walaayi anaga bartilmaameed un ana may ahaaye way. Haddii jiriirnimada iyo haddii san wiinaanta an hayna maynanin bartilmaamaysadooy way. Afrikaantas kale oo wadamada kale ku nool yangna ayagana maylan dhahoy macnaha ana aduumiye atan haddii macnaa sansho iyo tintiyo bartilmaameed an hayna way. Taas waa su'aal in laisweydiiyo mudantu way. Laakiin aranta dhan si kastaba haddii lan fiiriyo mayla ku shubudoyte sankayni wiiny iyo tintayni jiriir at. Lama gooda geega haddii dhirafo usmay koo aaye jiriir iyo jiriir ka dhalay ama san weyn ama adoon intaasa koo aaye marka dareemo korto. Laakiin ayaga dhatiyo miska aayayan, ayaga dhatiyo qabiil qabiil iyo walyaalahaas in is aayan la kiyaabo, laakiin san wiinan iyo ama san dhuubanaan iyo timi jilcasanaan iyo walaas miska aayan. Laakiin ada uumusti Ilaahay adakin abuuriyaaba ya iya macnaha lakin atagareeyoyba macnaha taasaa bartilmaameed lakin ka dhikidiba in markas ada dhibaata ada lakin kusuubiyo. Dareema korno wadanka Soomaaliya dhibaatada anaga noo haysato sida runtii aad iyo aad aan dareema korno. Intii Farmaajo hadda la dooradii kuley aragteen yar Soomaali Bantu ay ina magaalada Muqdisho gudahashi lagu kufsaday oo cid wal an qabatona la waayey. Gabadhii gabar ahayd la kufsado ya qayladii adduunyada meel kasta la deersiiyo, ninkii ragga la kufsadayna dareema korno. Walyaalihii oo dhibaata ee anaga wadanka Soomaaliya noo haysada aad iyo aad aan dareema korno. Magaalada Kismaayo intaas mar iyo dirsa kana nagadi. Hal Soomaali Bantu ay geeg oo adaalad halay ma jirto. Hal Soomaali Bantu ay. Ilaan hadda dadka qaar may la dhahoy Soomaali Bantuuda maq iyo qaaden iyo la dhahoy. Maqta naftarshaba haddii aad raala ka at iyo wal aad aad infaylan yahay. Laakiin maq ana la oo qasabi ama ulees la oo saari an maalin kas la oo sanagadi maq qaado, maq qaado, maq qaado li dhahi ya. Markii kalena anana inaan ogolaado ka qasban yahay. Magta la sheego horta saas iyo koyti. Mayle hadda ana dareensanye una bartilmaameed una ane oo maalin kasta saan nin dilooyo oo cid wal nin qobdaasna aan lahayna qaabkii markaas una ana inna noo riixoyo oo wadanka Soomaaliya dhanba inna noo safeeyo oo noo kilingareeyo lambaahanyo way oo dhulkas la halaalaysado anaga dhanba nana shalfiijiyo. Kule aan ulijeedada taas baan aragay ana. Qof haddii aad dagaalkii la jira ama qabiil qabiil ama wal kalba iska haysatan adow iska nagada bal laakiin Soomaali Bantu may dadka haysato way. Runta haddii lan hadalo dadka oo jiriirta ayan oo sansho weyn oo dalka Soomaaliya ku nool yan may dadka haysadan geeg. Qabiil dad ma ka haysadan, dhul dad lay ma haysadan. Ya may la ka haysado way maalin kasta walay lan dilooy oo micne dara lanka dilooy oo bartilmaameed lanka dhigidooy oo xaqdara lanka dilooy may ahayti way. Qaabka iyo ayaan leeway. Kulley hadda wal kale in ayaga bartilmaameed lanka dhikadooy ma jiro. Ilaan online-ka ba ka aragoyna qof Soomaali Bantu markii hadalo kommentiyaalka oo kuwa lama gudiyaalka ayan soqoraayan qaar kommentiyaalkaasa ka dareema korna markaas in ayaga uqdad uursho ka jirta. Uqdadna may sanka wiinyi tinta jiriir ata saas unba uqdad lakin ku qabo. Kii Afrikaankii kale oo Soomaali in ku noolayn oo dalsha ku noolyo iyaba la caayoyba adoon la ka caayoy marka ada may atmago.
Ad hadda dhulka lakoo boowal fodooy mugo iska dhaaf. Marka dhibaatadaasana haysata. Marka fariin ay kala andiree dadka Soomaali Baantuuda, wadanka Soomaaliya meel kasta iyo ku noolyaan, gaar ahaan Soomaali Baantuuda magaalada Kismaayo ku noolyaan, odayaalka iyo dadweynaha Soomaali Baantuuda ayan oo magaalada Kismaayo ku noolyan, iyo may fudooy fariin in aan diro. Maryaal far badan iyo magaalada Kismaayo Soomaali Bantu oo dhalinyaro eh lanka dili, oo gardar cad oo xaqdaran lanka dili. Daraadna kulley barnaamijka ana suubii in markaas isin dheegteen aan badiye saddex oo lama guudla ayan oo ayaga dhatiyo isdileen in iyo dil toogasho lagu xukumi. Dadkayna qaar hadda Soomaali Baantuda iyo may dhahooyena dhalinyarayaalka Soomaali Baantuda la dilooy oo dadsho magta la siiyooy, dadsho ayaga raban mag in la siiyo ayaga raban. Haddii sidii runtii ceedas oo walka jira, sidii runtii in qofka asaga bees hadda qaado, sidii runtii wal intaraasa male. Wal hadda bees iyo taraas Ilaahay abuuri ma jirto. Tii markas yaal un ka fikirto, walaagi hadhow kooyowna waa inaad ka fikirto, walaagi aad hadhow kooyow inaad ka fikirto. Dadka may dhahayna dhegma dhegmi la koofa iyaas. Ilan hadda may arago arrinta magaalada Kismaayo anaga noo haysata in anaga jidbina noo weeldhidiba. Ilan qofka asaga ma iska dhadhaasiyooy, haddii qof Soomaali Bantu dilo magla iska dhiiba sayaaq iska dil. Waas qofkan hadda sidii usu dhahi way adigoo jirir ata iyo anata saas ila warmaase agtis qiimo makalataba macnaa ninkan naftisba ninkan agtis jiriir unba kacay. Bal laakiin haddii qof saaxiib shay qof dili, haddii dil toogish lagu xukuneen oo la dilneen, asaga saas man hadal lahayn way. Bal laakiin jaam mala niidiska jirte, haddii qof oo Soomaali Bantooda dilo ama qof jiriir ada dilo in makla iska dhiibas oo dadkan bees le andaranyaan saasa qofka iska dhadhaasiyooy. Haddii ada geega dhanaanka la dilo ada bees ada qaadato, ogaaw berina maama kale Soomaali Bantu ata iyo dhinaansho la dilay ina sidii kiiga lan dili iyo lan dilay way. Ayagana haddii beesa qaadan haddana beri ko kale la dilay way, haddana maama kale ooyasa haddana ilan meela markaas jida furumi way. Bal laakiin haddii qof qof dilo oo qofkii qofkan dilin lan dilo, beri ninkaas gadaal ang nagadee way maka dhiiridow qofkan Soomaali Bantu ina sabab dara ka dilo. Bal laakiin haddii ina asaga maqla dhiibo asaga saas markaas ka dhadhacsanta qofkii rabi dile magtana diyaar way. Dadkan qabiil qabiila wal in iska aruuriyayaan, war hibilo wal dilayahay iska sheena beeso intaasoo hooli la sheenay adale ka sii. Ilaan hadda dhalinyarayaalka la dili kubi hadda oo magal la sii la dhiibi la dhiibi la dhahoy hadda dadsho may ka hayaan way. May la yaaba inay shilin ban ka hayayn oo dilkiina weli socdo, dilkiina hadda weli socdo. Laakiin dadka haddii ayaga ka adkaysadan waa ilaa anaga mag maqaadadaano axsan intii ana mag qaadad lahayni iska dhaafana. Ilaan weli shoba Soomaali Bantu xaqdari laka dili jiray nin walan qobadi jiray ma lahayno iska dhaafan intii maqle qaadad lahayni saasaa run. Laakiin beesa qaadati ogow birna maama kale iyo haddana sidii adan oyti oo kale iyo maama kale un ooyas way. Marka walayaalahaas dhanba in Soomaali Bantu ayaga ka fikirin lan baahan in macnaa intan beesa la siinsiye la dhaho in beesas le ayaga andayna walaayay kale biri kooyaw ama may laka yaaba dhinaankii kale ada dhaliba in haddana biri la dilo ilmooga dhan maga qaadaas ilmooga dhan beesi ka gaadaas dilsho. Marka saas waa ulajeedada. Marka saas ma aha. Magaalada Kismaayo arrinta hadda ku socoto haddii oo Soomaali Bantuuda oo ayagaba sidii hadda la sheego haddii ayaga oo ayagaba ku soo gohoyto kulley aan shakhsiyan milacata, shakhsiyan milacata ilan may ogyihiin macnaha yarkii hadda inka dambeeyay in aawshe ka adkaysidii in asaga magan qaadayna gadaalangna in asaga dhahi maga qaade. Marka taas arrintaas ya may dareemoye in ulees far badan awkii la saari oo saas dartiya usan dhahi in maga qaade bulkuliyomba in ayaga iska diidan qofkii qofsho dilo in asagana la dilo sidii ki kalena cabsada lahaay. Laakiin haddii aad bees qaadato sidii runtii bees wala iyo ata male, bees wala iyo ata male. Ilan gaarka xaqdari laka dili dadkayna may dhahayna firistas an ka halayto ninkan xaqdari laka dili laka gardaranyo us dareer dad us bareer cad dad man kaseen qofa minin shalan kaseedo ilan qofkii mininka kinko koyo inaad iska reebto way. Marka dadkaynan ayagana hadalsho baday may ka dhikadana qofkas firistas lan ka helayne ama igaarkay firistas lan ka halayne kii kalena biri saas lan dilow ka fikir. Marka Dilka saasa un dareere way. Adduunyadana qofkii qof dilo in asaga la dilo ama in asaga xabsi daa'in lagu xukumo, lamadaas leeway. Mugma firista inka helaytan iyo ma firistas inka helaytan iyo walyaalahaas adduunyada ma ku socdoy. Marka anagana adduunyada inaan la jaanqaadno way, talaabo talaabo, maalinba maalintii kiigta walaayi marka socda in anaga fahangno oo dareegno lan baahanyo way. Haddii kale anaga magaalada Kismaayo maalin kastaan unba dilna ninka jeyside way. Saan beesna wal taraas male, bees wal i taraas male. Haddaba intaan dhalinyaro magaalada Kismaayo laka dili mumadow dadkii oo dadsho ahaayeen intii hadda mak la sii la dhaqooyo ama hay ka qasabo ama hay ayaga bah ogolaadan in ayaga wal gacan ka hayan mumadow ina jiran. Welina dilkii socdo. Baaxadii aad dhanaanka dilshile anka balahayti weliga baahadaas ka hayto. Ilaahay usi ka abuurdi, haddana usi ka arsaage. Dagaalada 1991kii haddii Ilaahay dadka ka badbaadiye, haddana Ilaahay dad ma badbaadi waayo. Weliga ka xisaabtan dadka kale walaay unkooyo ama dhibaatadii dadka kale unkooyasa ama deriska ama qof ada kasaasa ama dhinaanka kale ada dhali dhibaatadii unkooyasa ka xisaabtan. Markaas baahidii ada markaas ka hayta ee lacagtan dhibaatadii ada qabta keli un ka xisaabtanto, bees wal laga jeeda male dhammaadaas. Laakiin haddii maalin kastaba qof Soomaali Bantu la dilo un dii un laka qaado ama makle laka qaado, taas dhibaati noo at. Odayaalka oo Soomaali Bantuda ayana magaalada Kismaayo ruugan in ayaga dadweynaha aan ka galgaalina in ayo mag qaadan. Sababta ee arrintan oo magt oo dadka Soomaali Bantuda qaadooyan ama iyo wax qaadana ama hay culeys hay ka saaro in arrintaas process badan ama meelyaal fara badan samaroyto laga shaqeeyoy. Odayaalka ayagana aan ka dadaalne in dadka Soomaali Bantuda oo masaakiinta ayan oo ilmoosho hamiin imaanan magaalada Kismaayo laka dilooy in iyo aan ka qasabna in ayo mag qaadadan, garabsho horuugsadan. Muhiimadda may waa qofkii qof dilo sidii asagana maxkamadda laka jeey lahay oo ninkas walaaga asaga injeysidii kolle mid eh sidii asagana maamulkaas Axmed Madoobe ku fuli lahaayeen. In arrinta un saas un taaganaato. Kii oday ay ama kii suldaan ay ama kii oo xildhibaan ay ama kii wasiir ay, kuwaas dhan ilmi qoban. In ayagana ka xisaabtamaan ilmoosho in beri dhibaatadan oo kale un qooyi doonto. Ama walaalka ha dhalo ama ada dhal ama deriska ha dhalo ama qof iska faylanta ama qof ada kasaasa. Laazim ada xanuunkaas ina mar unsa ka diiro doon. Qolyaalahaas dhan inaad ka xisaabtanto lan baahanyo way. In macnaa beesle in la qaado ina jid laka dhikado. Bees iyo wal taraas mare. Dad oo adduunyada intaas bees qobaa iyo haddana geega mayla ka yaaba inay shilin haysadayn. Sidii shalay iyo ahaayeen geega ruuga. Marka sembira qofka markii xisaabtama maylan baahan yahay in asaga markas xaaladii asaga ku sugunya ama dhibaatadii markas asaga haysata ya ama shilintis keli un san isku koobna dhibaatadaas. Walaayi beri dadka kale un kooyaw ama walaayi beri asaga naftarshab un kooyaw ina asaga ka xisaabtamo. Laakiin iday fiiriya iday geega baahanta beesa badan ali in sheegay beesadan qaaday haddii aad dhato dhinaanka beri kale meel ka yaaba ina asagana saas lan dilo ama qofkii deriska ay ama qofka walaalka ama qof adag kasaysi ina saas lan dilo oo asagana haddana bees le la siiyo oo dilka sii socdo sidii hadda magaalada Kismaayo dilka ka sii socdo. Marka anagana magaalada Kismaayo kulli sidan hadda isan argoytan way xaqdar in noo dilo aad iyo aad aan fara badantii anagoo markaas oo adowtinimo macnaa qaabkii anaga Ilaahay sanin abuuri adowtinimo inaan ku qabo way oo dalka dhanba wadanka Soomaaliya in anagana noo safeeyo la fadooyo oo dadkii saas weelona 95% ayan oo aan hayna geega dadkii lama guudada dhan ayagan hayna. Laakiin intii oo geeg Soomaali Bantu adowtinimo aan qabta iyo aad iyo aad aan fara badanta, hataa Afrikaantii kale intayn cabitaanta aan qabto iyo aad iyo aad aan fara badanta. Dhibaatadan oo dilka ee magaalada Kismaayo oo hadda anaga noo haysata ama guud ahaan wadanka Soomaaliya dhibaatadii anaga noo haysata intii un anka midoobana oo dhibaatadayna hal meel unsan ka jeesadaana ya oo qofkii anaga geega nanoo dilo unoo unkulaadana oo meelba meel anaga angalaana oo da'awba da'awba anaga gudbiyayna dhibaatadan anaga saas lenin hayas way. Ilan anaga ba dad oo midaysan oo gacmo iska haysana macan way. Dadna haddii saas ayan laka faa'iidaysidee dhibaato kasta lan jeysidee way. Ilan iyoba mis ukiyanba iyoba misku warqoban iyoba dad in isku laadayan in isnaxayan macayan way. Marka anagana magaalada Kismaayo geega saasa noo haysato way. Intii.
Geega hadda dad Soomaali Bantu dhibaata lanjiisidii oo Soomaali Bantu ayan anxayan oo magaalada Kismaayo ruugan oo odayaal ayan sidii runtii hal ilam iyo laka tilmaami karo ama maba jiranba, intaasaa laka tilmaami karo. Geega dadkii oo qofsho la dilo oon dhagaagoyan shicibka way shicib lama ee haddana qof oo dowladda federaalka ahaado ama maamul gobolka ahaado, qof oo dhibaatada ku turjumo waa in asagana ka jiro way. Marka anagaa dhanba iyo dad iskirinya una an hayna way. Marka intii una saas una anana dhibaatadayn in anaga walka qabana eeti iyada sidii runtan adkaadas way, 88 yan adkaadas, 88 yan adkaadas. Marka guud ahaan Soomaali Bantu meel kasta iyo ku noolyan, gaar ahaan Soomaali Bantu wadanka Soomaaliya ku noolyan, gaar ahaan magaalada Kismaayo, dad oo inisnaxaw oo inisgurmudaw oo inistaagaraw oo dhibaatadiyo inisku kulaadayan naganin saasa dhibaatada un ka baahan insha Allah. Marka dadweyne barnaamijkan geegsiin hayn yagiya ka agi barnaamijkana isin jiday anigoo ee Muku internet siin jiday wadanka Mareykanka gobolka Vermont studio SP channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada ku wada kulmi doono haddii Ilaahay dhaho, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.